Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeed idil ahaantiina meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah idinkaga soo diyaarinay xeebta lagu magacaabo School Blusia. Barnaamijka waxaa si toos idiin soo sii doona anigoo ah Xuseen Maxamed Xuseyre. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa iga taagan saaxiibkeena Maxamed Daahir Jumudiid ku macdar Master Waaskiil lahaan. Ha idinkaga dhex baxo School Blusia iyo idinkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan idil ahaantiina meel kastoo aad joogtaa, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ugu talagalnay School Blusia. School Blusia dad qaar aad laga yaabo inay isweydiiyaan meel dad lagu toogto keliya, laakiin School Blusia waa xeebta saddexaad ee ku taala magaalada Muqdisho marka laga soo tago xeebta ee lagu magacaabo Jaziira amba Liido. Marka School Blusia qaar ka mid a maanta waxaa soo daawashatay dad aad u fara badan, maadaama ay maanta ay tahay maalin Khamiis. Marka dad qaarkood hata laga yaabo inaysan awoodin inay aadaan meelaha kale, waxay maanta soo damaasha tageen School Blusia. Arday dad qaar laga yaabo dadweyne fara badan ay jiraan oo aysan awoodin in aadaan Jaziira oo kale amba Liido kale, aysan qarash u haynin, laakiin ay soo aadaan meesha lagu magacaabo School Blusia. Dad qaar laga yaabo inay isweydiiyaan School Blusia meel qaarkood School Blusia inay yiraahdaan waa keliya meel dad lagu toogto keliya, xeeb ma laha. Laakiin saa u jeedaan, waxaan dhan oo soo daawasha tagay waa dadweynihii ku qabaystaan. Meelahaasna waa dekeda u dhow ka soo jeedaan, waa meel xarun kala duwan ee dowladda ay leedahay, kuwa qaar shacab ay leedahay. Tan ujeedana waa badii oo quruxda badneed. Tan ujeeda waa maraakiibtii, waxay u dhowdahay halka lagu magacaabo dekeda. Markaan waxaan soo dhaweynaynaa mid ka mid ah dhalinyarada ay mar walba soo damaasha tagaan ee xeebta School Blusia oo naga warbixin doona soo u arko magaciisa. Ugu horreynta magacaada adiga nagu bilaabaya iyo asxaabta waxa la wadaagaysa oo kale. Maanta waxaan booqasho ugu imaanay School Blusia, adoo damaashaada kugu imaanay, adoo qabaysanaya, adna kaa sii daran badda oo kacsan ayaad sii joogtaa. Marka dareenkaa sidee la wadaagi kara? Dadka qaar laga yaabo inay isweydiiyaan Liida keliya ayaa naqaanaa ama Jaziira oo kale, School Blusia maadaama ay looq ku jirto dad qaar aysan aqoonsanayn, maxaad dadkaas oo kale dhihi kartaa? Ugu horreynta aad magacaada nagu bilaabaysaa.
Awalan magacaygu waa Mustafa Cali Cabdi oo ku magac dheer Mustafa Maaka, oo ku nool xaafadda la yiraahdo Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Bulweki.
Bulweki.
Horeen dadka oo dhahaya badda oo Liida bisa ku leh, horta ugu horeyntii aqligooda si fiican uma shaqeeyaan, waayo teeda kale baddan waa bad oo weyn, dad badan kusoo dalxiis tagaan. Sida hadda ujeedaan way kacsan tahay.
Saad Ujeednaa way kacsan tahay dad qaar
Dad badanaa kusoo dalxiis tagay. Dadka oo fikradda khaldan oo aaminsan waxaa dhihi lahaa fikradiina mar labaad iyo maskaxdiina shaqeysa.
Marka maskaxda shaqeysaa leedahay. Marka dad qaar markay isweydiiyaan ama ay arkaan oo kale ay yaabi doonaan, isdhihi doonaan aniga keliya ma waxaan keliya naqaanaa School Blusia ma naqaane, keliya waxaan naqaanaa Jaziira ama Liido. Dadkaas oo kale hadday imaadaan oo kale, sidee loo soo dhaweyn karaa ama sidee lagu rumaysan karaa inay tahay meesha School Blusia? Dadka qaar ay aaminsan yihiin keliya meel qabuure ku tahay dadka lagu dugo iyo mid dad lagu toogto oo kale, sidee dadkaas oo kale loo qanci karaa, la dhihi karaa School Blusia waa xeebaa ku taalo?
Dadkaas waxaa loo qancin karaa markay yimaadaan oo indhahooda ku arkaan, markaas ayagaaba qancaya, waa qanceen uma baahna markaas.
Ayaga markaas qanci doonaan. Marka hadda maxaad leedahay maanta maadaama ay kusoo booqatay kulanka dhalinyarada ay kugu imaaday adoo qabaysanayo oo idinka koox dhalinyaro ah, marka maanta oo kale maxaad dhihi leedahay oo aad asxaabta la wadaagi leedahay?
Asxaabta waxaa la wadaagi lahaa maanta horta School Blues waa wax kale, badda way kacsan tahay, asxaab badanaa isku imaaday, gaar ahaan dhalinyaro, duq, waa la isku imaaday, dad badanaa isku imaaday maanta.
Dad badan isku Dad badan oo kacsan maadaama ay saakada hore roob dhacay, aad u kacsan.
Badda aad ay u kacsan tahay.
Marka hadda haddaan su'aal kale ku weydiiyo, kula kaftamo, dadka qaar waxay aadaan Jaziira oo kale, School Blues, laakiin mar walba haddaa imaada intaa ku imaada, marka meelahaas maxaa u aadi lahayd inta lagu soo aadaa mar walba?
Maya, baddaana ku haystaan.
Meeshan ku haystaa.
Leedi iyo waxaas wax jira maama.
Meelahaas oo kale waxaa leedahay buuqaas ku badanoo meeshan keliya aan keliya ku yaraysana.
Meeshaana lagu degdegstaa.
Meesha lagu laakiin dad qaar laga yaabo inay isweydiiyaan, inay isdhahaan dadkaas waxay ninkaas laga dadkaas laga yaabo inaysan awoodin inay meelaha kale aadaan, keliya shiid dartiis ayna School Blues u aadaan. Dadkaas oo kale maxaa dhihi karta, maxaa leedahay?
Maya, lacag weyn, lacag waa la haystaa meeshaan, laakiin badda xaafadaada u ag dhowdahay, markasta asxaabtaada ay joogaan markasta la aadaa, waayo asxaabta Leeda haddaa dad garan lahaa waa aadi lahaa, waayo asxaabtii waxaa ku badan.
Asxaabtaada waxay ku badan yihiin School Blusia. Marka hadda dadka qaar hadda sida ciyaalka xaafadda oo kale, School Blusia hadday maqlaan keliya balooni iyo meel dadka lagu toogto iyo dad meel qabuura u yaqaanaan. Laakiin hase ahaatee waxaa saa u jeedaan ba indhahaada magaala ku ah inay dad saan u buuxaan oo kale. Marka adigana marka fikirkaaga maxaad ka leedahay dadka qurbax ku noolta laga yaabo inay keli waxay aqoonsan yihiin inaa Soomaaliya ku taalo laba xeeb keli lagu damaashato, sida Lido iyo Jaziira oo kale? Dadkaas oo kale maxaa leedahay?
Maya, waxaa dhihi lahaa bad kale la yiraahdo oo School Blues ay ku taala jirto. Teeda kale dadka fikradda qaldan ka aaminsan waxaa dhihi lahaa bad kale ay leedahay magaalada Muqdisho, waayo badda way soo dalxiis tagay in badan.
Dad qaar oo soo baxay, dad qaar hataa laga yaabo inay isdhahaan Muqdisho nabad kama jirte, no meel lagu damaashad ma lahan. Laakiin dadkaas oo kale micnaha dadka waxaa hadda ka jawaabi kara su'aalahaas oo kale dadka oo mar walba u jeedo dalka wuxuu yahay Muqdisho meesha maraysa meesha tahay. Dad ninkan waxaa ka mid ahaa asxaabta ku nool asxaabta mar walba u damaashaad tago School Blusia. Markaan
Daawadayaal, waxaan Xuseen Maxamuud Xuseen Yare, kulanka dhalinyarada School Buluusiya.